Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sanadkan 2026-ku waa sanad ay dhacayaan doorashooyin aad u tiro badani. Doorashooyinka dalalka qaarkood waxay noqonayaan kuwa saameyn weyn ku leh dalalka adduunka intooda kale. Barnaamijkeennan ayaa waxauu noqonayaa midaynu maalmo ku dul istaagayno doorashooyinka kala duwan, innagoo soo qaadanaynaa kuwooda ugu muhiimsan. Waxaynuna maalinimada maanta ku bilaabaynaa doorashada xilliga dhexe dalka Maraykanka oo iyadu dhici doonta, haddii Allaha awoodda la ogolaado, 3da bisha 11aad ee sanadkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaynu ognahay xisbigiisa Republikaanka ah in lagaga gacan sarreeyey doorashooyinkii ka qabsoomay dalka Maraykanka sanadkii haatan naga dhammaaday. Doorashooyinka ayaynu ku xusi karnaa doorashadii ka dhacday magaalada ugu dadka badan dalka Maraykanka, New York, oo markeedii ugu horreysay uu ku guulaystay shakhsi ajnabiya, islaamna ah, shiicaba ha ahaadee, iyo weliba labadii guddoomiye gobol ay ku guulaysteen xisbiga Dimuqraadiga ah ee Virginia iyo weliba gobolka New Jersey. Waxaan la ilaawi karin guulihii ay xisbiga Dimuqraadiga ka soo hoyeen aqalka hoose ee dalka Maraykanka, waxayna haatan danaynayaan inay la wareegaan aqalka sare ee dalka Maraykanka iyo weliba kursiga ugu sarreeya ee dalka, waa kursiga madaxweynaha qudhadiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu la ildaran fadeexaddii Epstein iyo weliba ballanqaadkiisii ku aadanaa inuu u fududayn doono dadka Maraykanka sidii ay ku heli lahaayeen guryo karooyinkooda amaba iibkooda uu raqiis yahay. Labadaa ballamood ayaa waxay noqdeen kuwo aanu midnaba fulin. Waxyaabahaasoo laysku dardarana waxay u muuqdaan inay xisbiga Dimuqraadiga ah u fududaynayaan inay kala wareegaan ugu dambeynta dalka Maraykanka iyo ka talintiisa xisbiga Republikaanka ah. Dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa la rajaynayaa dowladda Maraykanku inay sii ahaato dowladda ugu awoodda iyo saameynta badan dalalka adduunka. Waxaan meesha ka maqnayn dowladda Maraykanku sanadkan inay adeegsanayso diblomaasiyadda qaybteeda la yidhaahdo diblomaasiyadda jilicsan. Adeegsiga diblomaasiyaddaasna waxaa inooga markhaanti kacaya in sanadkan dalka Maraykanku uu ka mid yahay saddexda dowladood ee lagu qabanayo koobka adduunka ee kubadda cagta, marka lagu daro Canada iyo weliba Mexico. Waxaa sidoo kale macquula madaxweyne Donald Trump inuu weerar ku qaado dalka Venezuela. Weerarka laga yaabo dowladda Maraykanku inay ku qaado Venezuela ayay sababo uga dhigeen in dalkaasu daroogooyin usoo dhoofiyo dalka Maraykanka. Waxaynuse ka wada dheragsannahay ujeeddada rasmiga ee loo socdaa inay tahay shidaalka Ilaahay ku manaystay dalka Venezuela, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay dowladda Venezuela ay u diiday gebi ahaanba shirkadaha laga leeyahay dalka Maraykanka inay wax shidaala ka qodaan dalka Venezuela. Marba haddaynu soo hadal qaadnay Venezuela iyo doorashooyinka la filayo sanadkan inay dunida ka qabsoomaan, barnaamijkeena kan xiga waxaynu ku soo qaadanaynaa labada doorasho ka qabsoomaya labada dalay deriska yihiin dalka Venezuela aynu soo hadal qaadnay, waa dalalka Baraaziil iyo Colombiya. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, muuqaalkeena kan xiga waxaynu ku qaadaa dhigaynaa doorashooyinka ka qabsoomaya dalalka, innagoo usii gudbi doonaa doorashooyinka kale aynu isleenahay waxay noqonayaan kuwa saameyn ku yeesha dunida sanadkan 2026-ka. Dhammaantiinba sanad wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.